Salaamo saaxiibayaal, waa mar kale iyo degalkanaga Ardayad Podcast. Soo dhawaada mar waliba oo inaga mid ahaada. Sidaa inooga barateenba waa faaleyntii buwaagta kala duwaneed ee af Soomaaliga ku qornaa. Buugga xigaa idiin wada waxaa lagu magacdaray Hoggaan iyo Hogaamin. Waxaa qalinka u qaatay Ustaad Xasan Qaraabo, ahna gudoomiyaha Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed. Intaa kadib aynu gudagalna buugga. Intaanan gudaha buugga galin, aynu isdul istaajino waxa la yidhaahdo hoggaan iyo hogaamin. Hoggaan sida ku qeexan buugga waxaa loo fiirin doonaa laba dhinac ama laga fiirin doonaa laba dhinac. Dhinac ahaan wuxuu noqon doonaa waa hoggaan la taaban karo iyo hoggaan aan la taaban karin. Hoggaanka la taaban karo waxaa loo yaqaanaa hoggaan dhaqan ahaan, kaa oo ah xariga loo adeegsado geela markii la xirayo ama la dadbayo si markaa loo hago. Halka hoggaanka af ahaan uu noqon karo hoggaan u dhexeeya laba walax, midna uu wax wado midna la wado. Saas waxaa loogu qeexan hoggaan. Hoggaanka dhanka maamul ahaan marka laga fiiriyana waa fikir ama talo badqab ah iyo aragti fog oo leh muuqreeb hagaagsan. Ama hoggaankana sidoo kale waa waxa suuragelin kara in bulsho loo hago meesha ay joogto meel ka wanaagsan. Yacni in bulsho lagu hago meel wanaagsan, heerka ay maanta joogtana laga hago heer kale oo wanaagsan loo iba furo. Hoggaanku wuxuu ku dhisan yahay ilaa iyo shan waxyaabood, kuwa oo kale ah diinta oo lagu dhaqmo, oo ah in qofka uu diinta ku dhaqmo, dadkuu hogaaminayana uu diinta ku dhaqo. Qodobka labaad waxay tahay nafta aadanaha waa la dhibaateynin. In markaa ruux muslima aad dhibaataysid waa wax laga fiican yahay. Haddii markaa hogaamiye aad tahayna, mas-uuliyadaaba kaa saaranba inaad ilaaliso nafta bini'aadanka, dhibaato iska daaya. Iyo maanka oo lagu dhowro waxa bedeli kara ama fadhiisin kara. Sida caadiga hogaamiyaha waa mid bedela ummadiisa, asigoo markaa xumaan hadday ku jiraan ka bedelaya oo wanaag u horseedayo. Taa bedelkeeda waa in markaa uu maankooda dhowraa, waxyaabaha xunna uu ka bedela, waxyaaba wanaagsan oo u horseeda. Qodobka afraad waa hantida oo la ilaaliyo laguna dadaalo kobcinteeda. Sida caadiga hogaamiyaha waa inuu hantida dadka dhowraa kuna dadaalaa markaa in hantida ilaalinteeda uu dadka uu hogaaminayo oo uu madaxa iska saaraa, oo mar walibana uu ku dadaalaa ilaalinta hantida. Qodobka ugu dambeeya shanaad waa taranka iyo sharafka oo la dhowraa. Qof bini'aadanka sharafkiisa inaad ilaaliso waa waajib, si markaa kaaga loo ilaaliyo. Waa in markaa haddii hogaamiye aad tahayna waxaad ka duwantahay dadka kale, waa in dadka cirdigooda iyo sharafkooda aad ilaalisaa. Dhanka kale hogaamiye waa qof dadka hogaamiya, hagaya ama maamulaya. Waa markaa dadkaa dhan buu wuxuu noqonayaa qof maamulaya marka si loo gaaro ujeedo sax ah. Waa hogaamiyaha. Hogaamiyaha wanaagsanna waa qof aragti fog leh oo bulshadiisa himilo fog ku hogaaminaya, sidoo kalena daacad u ah oo runta u sheega mar waliba, wax wanaagsanna u horseeda. Sidoo kalena hogaamiyaha waa mid dhiirigeliya ummadiisa, maadaama uu asiga hogaaminayo dadka ayuuna wuxuu sameynayaa dhiirigelin iyo inay ku dadaalaan noloshooda. Sidoo kalena hogaamiyuhu waa mid lagu daydo oo tusaale fiican ah, wuxuuna noqdaa qofka ugu horeeya ee muujinaya ku dhaqmidda hogaanka. Sidoo kalena hogaamiyuhu waa qof dhegeysi iyo wadatashi leh oo dadkiisa dhegeysta, si markaa waxyaabaha laysla jaanqaadaya loo wada fahmo. Buuggan Hoggaan iyo Hogaamin loogu magacdaray faanka hogaaminta ama waxa la yiraahdo hogaanka iyo hogaaminta, si macnahaan uu qofku u fahmo. Sidoo kalena waxaad ku baran doontaa sida qofka uu noqon lahaa hogaamiye, noocyadiisa, xirfadaha loogu baahan yahay, waxyaabaha ku dhiirigelinaya qofka inuu noqdo hogaamiye, iyo dhammaan guud ahaan waxa la yiraahdo hogaanka iyo ruuxa siduu ku noqon lahaa hogaamiye wanaagsan oo dadka ku haga hogaan fiican. Ugu dambeyntii buuggan Hoggaan iyo Hogaamin mid u dhigma maanan akhrin, se waa buuggii ugu horeeyey. Waxaana rajeynayaa inaad ka wada faa'iideysan doontaan, wax uun aad kala dhex bixi doontaan. Soo aqriya buugga, inaasoo kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin.